Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal meel oo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay xalaqadii dheereed oo ahayd oo barakeysneyd acmaashu Allah subxaana wa tacaala u jecel yahay. Shalay waxaan kasoo sheekeynay salaada waqtigeeda la tukado, waa kii koowaad. Kan labaad maanta waxaan sheekeynay birul waalideyn, waalidka in baari loo noqdo. Waalidka, hooyadii aabbaa ku dhashay oo adduunka kaligood maa qof kale aadan haysanin, waa ina baari u noqotid. Adduunka caruur waa dhali kartaa, xaas waa heli kartaa, ama naagta nin way heli kartaa, laakiin hal hooyo hal aabba ka badan adduunka kuma heli kartid. Xuquuq badanayna kugu leeyihiin, waajibaad badanay kugu leeyihiin. Waxaas dhan markii laga soo kale, Ilaahay wuxuuba ka dhigayba camalkuu Allah subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Rasuulka markii la weydiiyey Cabdullahi bn Mascuud, ii sheeg wuxuu Allah subxaana wa tacaala u jecel yahay, markuu kusoo hadlay wuxuu yidhi waxaa ka mid ah birul waalideyn, waalidka oo baari loo noqdo. Waalidka baari loo noqdo waa acmaashu Allah subxaana wa tacaala u jecel yahay. Jannaa lagu galaa, adduunyana kheyraa ku helaysaa, caruurtaada baari kuwa noqonaysaa. Oppositekeedana waa kaba dunuubtan ugu waaweyn ee kamid tahay. Waalidka caasi ku noqotid waa dembiga kan ugu weyn waaye. Aakhara meesha meelis Allah subxaana wa tacaala dadka caaqa waa Ilahi wuxuu yiri, rasuulka wuxuu yiri, wax lagama aqbalayo, laa sunna walaa waajib lagama aqbalayo. Marka therefore camalku Allah u jecel yahay waa birul waalideynka, aan ku dadaalno. Ilahina waxaan weydiisan inuu naga dhigo baaril waalidiin naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.